نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. Barnaamijkeena dhaqanka suuban ee Ramadaanka waxaan maanta ku soo qaadanaynaa mowduuca ah Ramadaanu shahru takyiiri. Ramadaanku waa bishii isbedelka oo qofka nafsadiisa inuu isbedel ku sameeyo la doonayay. Sida aa maqlayseen, Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ma bedelo xaalad ku sugan qolo ilaa ay ayagu ka bedelaan nafsadooda. Oo hadday wanaag ku sugnaayeenna wanaaggaa Ilaahay ka bedelayo ilaa ayagu iska bedelaanay xumaan kala yimaadaan. Hadday xumaan ku sugnaayeenna Ilaahay kama bedelayo ilaa ay naftooda ka bedelaan wanaag ay kala yimaadeen. Ramadaanku waxyaabaha la doonaya waay marka inaan dhinacii wanaagga aan uga faa'iidaysano, qaladaadka aan iska saxno, ku tarbiyowno, ku tababaranno, nafta ku laylino, yani waxyaaba fara badan oo horumar aan ka samayno. Nabigu waa ka dhahaya man bishaan fadaaisheedii markuu ka soo hadlay: man xurima khayraha faqad xurima. Qofkii bishaan khayraadkeeda laga qadiyo oo bishaan yani ka faa'iideysan waaya, qofkaas waxa weye waa qof hoogay oo naxariis Ilaahay laga qadiyo weye. In lam natagayar fi ramadaana famataa natagayar? Waa su-aalna hortaalla. Haddii aan isbedel bishaan aan kula imaaweyno, nafteynu ay xagga wanaagga yani isbedelo fara badan oo xagga wanaagga ay la imaaweyso, waa goormee, goortee ayaan isbedelaynaa? Haddii aanan bishaan xaaladayni hagaajin, goormee ayay xaaladaynu hagaagaysaa? Marka ramadaanku waa fursa dahabiya qofkii raba inuu xaaladiisa wax ka bedelo. Dadka badan waxay uga faa'iideystaan waxyaaba xataa balwado iyo waxyaabay lahayn isaga gooyaan bishaan gudaheeda. Dadka dhammaantood ceebay leeyihiin, qof aan ceeb lahaynu ma jirto. Waxaa la rabaa marka in aan dhammaan aan ka wada faa'iidsano. Waxaa la yidhaha laakiin walfaa'izu saciid man yastagilu hadihi alfursa. Waxaa weeye midka faa'iska ah guuleystay oo dhuraystay oo liibaanay waa midkii fursadda bishan ka faa'iideysta oo naftiisa mataqaanaa dhinaca wanaagga u jiida. Arrintaanu ma aha laakiin oo naftaada inaad la dirirto arrin sahlan ma aha, ilaa man yasarahu Allahu caleyh. Qofka Ilaahay u sahlo oo u fududeeya moogiyi, waxa weye caqabaad fara badan baa jira. Falcawaaqib kathiira walmawaanicu kathiira kabiira. Shayaadiinti oo mataqaanaa la yidhi waa la xabaasayaa bishaan waa kuwooda waaweyn, laakiin marka horena ramadaanka shacbaanka aakhirkiisa ayay waxaa la dadka dhaawac gaarsiinayaan, isla markaasna kuwo yaryar oo mataqaanaa shaqo yaryar usii wadayana meeshay uga tegayaan, ilmo yarna meeshay uga taganayaan. Waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu caqabaadkaas oo dhan uu ka gudbo oo uu la yimaado mataqaanaa aragti fog iyo adkaysi iyo sabar iyo dulqaad. Waxaan aada ugu baahannahay bishaan inaan la nimaado marka hore muxaasaba wax la yidhaaho, nafsadeyna aan xisaabino oo yacni maxaan ku sugannahay xaaladaas aan xisaabino, ayadaa nafteeda xataa intaan ku guda jirno aan maalin walbaba isxisaabino. Maanta ma ka faa'iidaysatay si wanaagsan, muga faa'iidays waqtigaagii, maxaa yacni arrimahaas. Marka waxay keenayaan muxaasabadaas joogtada in aan noqono kuwa ka faa'iideysanaya bisha oo naftooda mar walbaba yani xaqa ku joogteynaya. Waxaan aada ugu baahannahay ila sabri walmusaabara, inaan dulqaad fara badan aan la nimaado, in aan wanaagga isfarno, in aan mataqaanaa wixii khayraad oo dhan aan ka faa'iideysano aad iyo aad ugu baahannahay. Haddaan nahay xukaaman waa maxkuumiin, waxaan u baahannahay an nastalixa maca Allah, inaan Allah la heshiino oo Ilaahay aan u tooba keeno. Macnaha weye bishaan kariimkaana ay noo noqoto fursa oon uga faa'iideysanayno.
Waxyaabaha la rabo marka inaan takyiirka aan ka samayno waxa weye bishan Ramadaan waxa weye waa inaan qaadnaa tilaab oo naxwa takyiir liman kaana mufridan fi salaatihi. Masalanba mufaridan fi sala, haddaad aheeday qof ka gaabiya xagga salaada oo amba galabgalab ay ku tahay, amba waktigeeda kadib dhiga, ama jamaacaadka ku dukan, ama sida, waxaa la rabaa bishan inuu qofku ku dadaalo salaadii inuu jamaacaadka ku dukado, haddayba suuragal u tahay oo xag yani caafimaad iyo xag amni iyo wax dhibaata ka horsi cudur ka hor istaagay hadduusan jirin, inuu dadaal muujiyo. Maxaa le salaadu waa midda uu nabigu noo sheegay inay tahay awalu maa yuxaasabu alcabdi caleyhi yowma alqiyaama. Waxyaabaha laga xisaabiyo camalkiisa saalixa, waxa ugu horeeyo laga xisaabinayo waa camalki, waa salaadii. Wuxuu yidhi hadday salaadiisu hagaagto, acmaashiis intiisa kalena way hagaagaysaa. Haddii salaadiisu qofka ay fasaadana, yacni inti kale waxa weye waa ayagana inay fasaadaan oo lagu soo celiyo ayay khatar ugu jiraan. Ramadaanka waxaa la yidhaahdaa waa khudwatun naxwa takyiiri liman ictaada alisfaafa fi lkalaam. Yacni qofkii marka hore ka caado yeeshay oo dhaqankiisu ay aheeday inuu iska sheeko, wuxuu rabo iska sheego, iska kaftamo, iska yani hadalkiisu sidaa u badnaay, waxaa la rabaa inuu isbedel xagga nafsadiisa la yimaado bishan Ramadaan. Falaa yatakalama ilaa bikhayr, hadduu hadlaayo khayr kaliya uu ku hadlo, haddii kale uu iska aamuso. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kelimada ayiba inuu ku hadlo, hadal wanaagsan waa sadaqe inuu ku hadlo. Carabka oo la ilaaliyo waa waxyaabihii jannada lagu gelayay, wixii naarta looga badbaadayay, oo siduu nabigu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu kaloo nabigu noo sheegay addoonku inuu ku hadlayo kelimad oo waxyaabaha Ilahay raadli gelihaya ah, laakiin asiga qiimo weyn la lahayn, Ilaahayna uu darajaad ugu kor yeelayo, jannadii halkaas uu ku geynayo. Dhanka kale addoonka waxaa dhici karta kelimad uu aad yani wax qiimo weyn la lahayn inuu ku hadlo, laakiin kelimad Ilahay carigelihiisa ah ay sabab u noqoto inuu jahanamo ku hoobto oo naar uu ku galo ay sabab u noqoto ayaa dhici karta. Marka carabkan inaan ilaalino, xubnahayna aan ilaalino, aad bay muhiim u tahay. Ramadaanku waa khadwa, tilaab oo naxwa takyiiri liman khaasama axadan min annaas. Haddii ay jirta qofaad xoogaa ishaysaan, isqabateen, dood iyo muran idin dhex mareen, waxaa laga rabaa waa fursaddii aad ku heshiiye laheedeen, waa fursaddii aad isaga cafi laheed. Ilahi wuxuu leeyahay facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya biamri illah in Allah calaa kulli shayin qadiir. Yacni inaad iska cafiso, maadaama bishan bil aadi fadli badan ay tahay, inaad iscafisaan oo isu timaadaan oo iscabgelisaan, xataa haddii dhankii suuragal ahayn adigu iska cafi. Ramadaanku sidoo kale waxaa waa khudwa naxwa takyiiri lilghaariqiina fi buxuuri dunuubi walmacaasi. Yacni dadka dembiyada iyo waxyaabahaas ku dhex jiray mar walbaba, waxaa la gudboon bishaan inay u degdegaan xagga towbada, Ilaahay usoo laabtaan. Ilahay waa kaafiri dembi wa qaabili towbi shadiid alciqaab wey. Marka Ilahay maadaama kaafiri dembi uu yahay oo towbadana uu aqbalo, Ilaahay inay uga towbo keenaan. Sidoo kale ramadaanku waa khudwa oo naxwa atagyiiri liman hajara qiraa'ata wa xifdi alqur'aani alkariim. Waa tilaabta uga faa'iideysa lahay qofkii qur'aanka ka haajiray oo uu yaqiinay laakiin mu akhri jirin oo kitaabkii wuu agtiisa ku booreystay ama maba yaqaano oo xifdigiisi iyo waxyaabahaas, waa bishii uu ka faa'iideysa lahay qur'aanka akhrintiisa uu badi lahay, macaanidiisa uu fiirfiiri lahaa, ku camal fali lahaa, uga faa'iideysa lahay inuu xifdiyo, yani in kamida inuu xifdiyo, jadwal anta samaysto, maalintaba hal bogaan xifdina ha yidhaahdo xataa. Marka inuu nafsadiisa wardi mucayana oo maalintaba jus ama laba jus ou bilaabo, siina wadowsan joojin ramadaanka, oo fursatan litagyiiri u noqoto. Sidoo kale ramadaanku waa khadwa naxwa tagyiir liman ictaada ashuxa walbukhla. Qofkii dhaqankiisu ahaa gacan adeeg iyo bakhiilnimo iyo sidaa, waxaa la rabaa inuu bishan ka faa'iideysto oo uu badiyo sadaqaadka oo waxbixinta naftiisa uu baro, oo mataqaanaa Ilaahay baa sadaqadiisa u barbaarinayo, yani halkaa yamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaat, Ilaah baa dhahaya. Marka Ilaahay baa maalkaagana kuu barakaynaya, waxaa weeye waa sadaqaadkaagana iyadoo mataqaanaa aad iyo aad ajir fara badan u le ayaad la kulmi doontaa wey. Ramadaanku waxaa la yidhaha waa khadwata naxwa takyiiri lghaafiliin. Dadka ghaafiliinta can dikri illahi subxaana wa tacaala iska ilowsanaayeen, waa fursaddii ay dikriga Ilaahay ku badi lahaayeen Oo habeen iyo galabba ay badi lahaayeen. Allah waxaa ka dhahaya: ayuha aladiina aamanuu dkurullah dikran katiira wasabixuuhu bukrata wa asiila. Marka xuska Ilaahay in sidaa loo badiyo. Nabiguna waa kii yiri ninkii weydiiyey: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, yani camal wanaagsan weydi. Marka carabkaagu xuska Ilaahay mar walbaba ha ka qoynaado. Ramadaanku sidoo kale waa khudwata naxwa takyiiri liman qadica raxim. Qofka qaraabadiisa goy jiro, aan aad u xiriiri jirin, bishan waxaa la rabaa inuu qaraabo xiriirinta badiyo. Qaraabo xiriirintu risqigana way ziyaadisaa, cumrigana way barakaysaa. Ilaahayaana ay mar walba ayadu ka tugtaa, waxay Ilaah qofka xiriiriye xiriiri. Marka qofka qaraabada xiriiriye, Ilaah baa xiriirinaya. Marka waxaa nala gudboon inaan bishan oo xagga yani Ramadaan shahru takyiir ah inaan dhinacaas uga faa'iideysano, annagoo Ilaahay mataqaanaa gacan weydiisanayna, oo yani iraada iyo caziima qawiyana aan nimaado xagga nafsadayna. Isbedelku naftayna anagaa keeni karna. Go-aan fiican aan yeelana oo dhanka wanaagga inaan u dhaqaaqna ah, yani dadaalna aan muujino, ana ogaano an Allaha tacaala laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadku ayagu ilay naftooda ka bedelaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka bedelayo xaaladda yani ay ku sugan yihiin. Marka naftayna aan ku tarbiyeyno, aan daacada mataqaanaa inaan uga caado yeelno, Ilaahayna aan gacan weydiisano. Barnaamijkeennii dhaqanka suuban ee Ramadaanka oo maanta aan uga hadlaynay mowduuca Ramadaanu shahri takyiir, halkaas ayaan ku hakinayna. Wallah subxaana wa tacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان.